In ku dhow 200 oo isugu jira maadixiin iyo mashaa'iq oo Alla u saqiray gudashada acmaasha cumrada oo maalmihii lasoo dhaafay ku maqnaa gudashada acmaasha ayaa xalay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxaana soo dhoweyn cajiib ah oo heerkeedu sarreeya u sameeyey kumanaan ka mid ah jamaacada faca weyn ee Sheekh Daawud Culusow ee magaalada Muqdisho. Jamaacadan oo Alla u saqiray gudashada acmaasha ayaa dhowr sano dadaal dheer ugu jiray si ay jamaacada iyagoo wadajira usoo gudan lahaayeen acmaasha cumrada, iyagoo aysan jirin dowlad iyo cid kale oo taageerayso. Jamaacadan soo gudtay acmaasha xajka ayaa digrisana loogu soo dhoweeyey moolaca faca weyn ee jamaacada Sheekh Daawud Culusow oo ku yaal degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, iyagoona mid mid u gacan qaaday xertii iyo mashaa'iqdii ku soo dhoweeyey moolaca.
الله تبارك وتعالى، وقال الله تبارك وتعالى، قال تعالى الرحمن الرحمن الرحيم، علم القرآن. الحمد الحمد رحيم ومن إنسانه كان شاملا، ملك عظيم الملك كل موصلا، قدوس سلام مؤمن رسل ومولانا رحيم.
Soo dhoweynta kadib waxaa goobta kula hadlay guud ahaan jamaacada oo kelimaadyo kala duwan oo qiimo badan ka soo jeediyay halkan qaar ka mid a mashaa'iqda ugu waaweyn jamaacada.
Sheekha wuxuu yidhi adigoo iga wakiilaa tegaysaa jamaacada odayaasha xertaa tegaaya, jamaacada cusuboo timidna waxaad igu salaamaysaa 114 iyo adcaafteedaahoo aan la koobi karin oo salaama iga gaarsiiyo wuri. Insha Allaahu baryahan dambe xoogaa maaragtay sheekha waa dhowraynay, dhaqdhaqaaqa iyo waa laga jiray arrimo jira awgood, haddana habeen madoobay naqatay ee hadday maanica tahay waaba soo xambaari lahaynoo anigu waxaan ugu tegaa waxay ahayd inaan soo kaxeeyo. Haddii aan tabartiisa arkay iyo cudur daartayna saasaan uga soo tegay. Akhwaankaynniyow soo dhowaada, waa nicmo Ilaahayna siiyey, waa nicmo aan ummadu wada haysan. Ilaahay ilha naga haayo, af waxna yeeleeya Allaha naga haayo, idin waxna yeeleeyana Allaha naga haayo, ducooyinka aad soo marteenna Allaha noo aqbalo. Waxaan ku faraxsanahay dadka tegey aqlabkoodu amba kulligoodba aan dhihi karaa ee waa mudarisiin. Mudarisiinta markaan isla jirnay waxaa laga yaabaa diinta ay nashrinayaan ama markii ay baranayeen inay caqabaad la kulmeen. Waxaa laga yaabaa hadda inay caqabaad iyo culaysi ay ku akhrinayeen. Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa maantay xaramaynkii shariifeynka ahay inay soo arkeen diintu meeshay ka soo bilaabatay ay arkeen dhagax madoobo, dhagax shiilahoo dhagax kala dayaaya dhexdiisa oon lagu cagalay karin, oo korkaadu uu gubanayo dhib kaliya ah, dharka la haystana aan la qabin, kobaha la haysta aan la haysan, nolosha la haysta aan la haysan, aad diintu ka soo bilaabatay. Waxaan u malaynayaa mudaris dambe oo walaxaa igu yar iyo mahaanu xoogaa anfaq ma lehe saa la yeelaa iyo anigu joogi ma karo masaajidkan qaaja igu disha dhihi doono inuusan jirin aan rajaynayaa intiiba tagtay. Maxaa jira waxay ku soo cibro qaataan ay arkeen. Aniga markii igu horrayso aan tagay xaqiiqatan waxaan ku ta'ahuray dhagaxdaan saan u taalla iyo dhulka saan u yaalla diinta ka soo bilaabatay ee dagaal lagu galaayey ee lagu cagalaynaayey ee laysku dilaayey, dhigjoojis lahayn, wax ku daawaynayo badan aan lahayn, mahaasaa rafaadkaas diintu ka soo bilaabatay. Qoftii mugga Madiinatul Munawara iyo Maka aragtay oo dhexdooda iyo roogsatay fiirisay jawaanibteeda, mahaan miyaa diintu ka soo bilaabatay? Hadday maskax leedahay leedahay.
Waxayna ogaaneen inaan in dhib laga soo maray diintan, inay dhibtootana ay waajib ku tahay. Waa khayr nagu soo kordhay oo mudarisiintayna ku soo kordhaye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in safarkaynu adkaa doono.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu war badan sheegi maayo. Waxaan codsanayaa, waa ogahay in la daalanayahay. Saddex cawaba muxuu ahay ummaddu aaday u daashaa xagga markii la aado, cawada xagga laga degaayo, iyo xajka markay taa cawada Carfa laga soo laabahayo, iyo cawada lasoo safraayaba. Saddexdaas cawaba cawa aada loo daalayo waaye. Marka war badan dadkan wuxuugu meelo war badanna muxuu ahay wakhtigiisa lama joogo. Dad aada u daalan maxaba inta keenta maahayn ayaa la joogaa. Marka waxaan rabaa aniga lama shay keliya inaan dadka ka codsado. Mid waxaa waaye, qof kastoo nagmada waqtina qaadi mayse, maa bayna samaai wal ardi 100 iyo ziyaado oo xerta oo mudarisiinta oo maa bayna samaai wal ardi maraysa. Anuu daaradda waa kori jira, xajkana waa tegi jira. Albaabka doo soo xir, Ilaahay isku dhiibaysaa. Markastoo Ilaahay waa la isku dhiibayaa, laakiin meel farin haddii la qabto dhulka aan istaagayn oo dhibaato badan lasoo kulmaya, waxaa la saarana matoor waa iska demi karaa, waa iska halaabi karaa. Dayaaradaha caadiga haddii damaan dad caadi oo shacabaa iskaa dhinta, laakiin mudarisiintan anta nagu dhimato. Beriga bacda duur kitaab baa akhriyaya, inta kitaabka aan akhriyay waxay dhammaantood wadaadda ikhwaanka oo jamaacada ah ama bayna samaai waladii maru haya bal faataadu akhriyaya yidhi. Waan ogay inaad soo socotin. Waxaa anigu kale waa ducey karan. Waxaa saraay Ilaahay subxaana wa tacaala dadkan qofka ka aqbalay lama yaqaano. Hal cimaamad weyn waxaa laga yaabaa inaan laga aqbalin, hal nin homuulqa waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka aqbalo. Addoonka Ilaahay yaqaan. Marka waxaan codsanayaa qof kasta oo naga mid ah, caawa farax weyn aan haysanaa, nicmo weyn aan haysanaa, dhammaanteennana waa faraxsana. Qofaan ku faraxsanayna caawa nabadgelyo in lagu yimaado Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ma dhammayn karna waxa qalbigeena ku jiro. Shaakin mina subax ayaan Sheekh Cabdixakiim la hadlay, inuu maqan yahay in kale kalma ogyahay. Waxaa yidhi maxaa haa saakimina subaxaan la hadlay, waa ogyahay. Marka waxaa yidhi, ma waxaa soo bilaabaysin sheekha habeenay ahayd, ma ogtahay? Marka wuxuu yidhi, habeenaa la joogaa, mawlaan soo bilaabaynaa. Saacadda lasoo baxa waa soo dhamaa warsanaya. Hadda inta dayaaradda ku jirteen dadku waa badan yahay, aan soo wacayo, aan dhahaya nabad ma ku timida.
Khayr oo dhan Allah noo kulmiyo, shar oo dhanna Allah naga xijaabo. Majmaca ee isu imaadka Allah nagu xureeyo, ciribtaan Allah suubiyo, dembiga kii hore Allah noo dhaafo, kan dambana Allah naga dhowro. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ikhwaankeenna, axbaabteenna, ammaankintii sharafta badnay ka yimideen barakadooda cawda Ilaahay anagana inuu nagu dahiro. Ducadii ay soo duceeyeen Allah noo aqbalo, midaan u duceeyeyna Allah u aqbalo. Ayagana inay noo duceeyaan aan rabnaa, inkastay daallan yihiin cawada ducadooda waxau ahay lagama maarmo. Si fiican marka inay cawada noogu duceeyaan aan rabnaa. Isuimaadka iyo majmaca khayrka ka dhacaya Ilaahay ha aqbalo. Sheekhaynana Allah caafiyo. Sheekha xoogaa macduur waaye, Allah caafiyo. Muraadkii taam Allah ka dhigo. Khatimka iyo qaatumada Allah noo wanaajiyo. Cibaadadii lasoo sameeyey Allah aqbalo. Midda hadda kadib la sameeyahana Allah aqbalo. Meeshaas xarameynka raadkayna Allah ku badiyo. Sanad kastaba cadadkii hadda tegay kasii badan Allah geeyo, Allah geeyo. Khayr aan la koobi karin Allahna siiyo. Diinkana kor Allah ka dhigo, ahalkiisa kor Allah ka dhigo, darajada kor Allah ka dhigo, maqaamka Allah ziyaadiyo, culummada Allah dhowro, mudarisiinta Allah dhowro, martabada maqaamkooda kor Allah ka dhigo. Intay wax barayana qalbigooda nuur Allah ka buuxiyo, iyagana madaxooda Allah raajiyo, adduunyada aakhirada Allah wanaajiyo. Waa isu nimida khayr isu yimidaan nahay. Ilaahay agtiisa Allah naga aqbalo. Meeshaan makaanul khayraad waaye. Ducadayna Allah ku aqbalo, saantayna Allah ku aqbalo, cimri dheer, cibaado suuban Allahna siiyo. Ikhwaanka noo yimidna waa mahadsan yihiin.
Adinkaad waxaad ka imaadeen amaakin muqadasa ah, Beytullaahi Alxaraam, dhulkii maaragtaahay mansilkii Haajara iyo wiilkeedii Ismaaciil iyo maqaamu Ibraahiim soo booqateen, nabiga makaanu wilaadatihi soo booqateen, maaragtaahay mahbadul waxyigii soo booqateen, iyo nabigayna calayhi salaatu wasalaam xadradiisii actaabtiisiina soo shushumiseen. Adinkaan marka caawa waxaan marti idinkaga nahay inaad noo ducaysiin. Annagu waxaan ku faraxsannahay aan foolka gacanta ugu haynay oon Ilaahay baryaynay adinkoo saalimiina oo khaanimiina inaad soo naqataan, inaad soo naqatiin, waana soo naqateen. Waxaa nagu waajibahay waa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga xamdinno, yacni maaragtaa imaashadaas tiinaa, safarkaas safaru ribixa ah, in ducadii aad noo ducayhayseen iyo middaad ducaysahayseen Ilaahay aqbalana waa rajaynaynaa.
Haddana duco kalaan marti idinkugu nahay oo adinkaa ka timid meeshaas maaragtaay barakada badanne ee inaad maaragtaay dembi dhaaf iyo horumar jamaacada dhan ugu ducaysiinna waa idinka codsanaynaa. Jazaakum Allahu khayran.
Jamaacada qaarkood waxaa meelaha aan ka maqalnay jamaacadan oo intaas ah oo haddana xer ah inay meeshaas tagtaa xoogay suuragal ma ahane. Xoogay yaa fangareeye? Xaggee wax laga helay? Dowladda xaggeeda maa wax laga helay? Yaa waxaan idiin sheegaynaa, dowlad nama fangarayn, dad kaleetoodna nama fangarayn. Mudarisiintii waa ma og tahay safarkan hadda soo boodda ma ahayne, 15 sano ka hor niyadiisa iyo dadaalkiisu ou bilowda intaas. Marka waa uun Ilaahayna waa la tuugayey, xoogaa isticdaad bartiisna waa la isku dayaayey. Shilin xertu aysan bixin laguma aadin meeshaas. Marka alxamdulilaahi, taasna hala ogaado. Qofkii xoogaay qalbiga wax dhila laga gelsho, hadday ku hadaaqdayna ha ka tooba keento, haddaysan ku hadaaqinna saas ha ogaato. Insha Allaahu dhammaantayn meesha Allahana wada geeyo, Allahana na wada aqbalo, Allahana na wada aqbalo. Maxabadayna iyo showqayna iyo hilowgeynana Allaha siyaadiyo, maxabadayna iyo showqayna iyo hilowgeyna Allaha siyaadiyo. Meeshaas qof tagtay inay kasoo tagtaa waa ku adagta, waa ku culusta. In oo soobanaha dhabarka loo jeediyo aaday u culusta, laakiin hadda lana huri maayo oo waa dana badanaa laga soo tegay. Marka insha Allaahu ducada tii horena Allaha aqbalo, tan dambena Allaha noo aqbalo.
Aniga duca ma aqaano. Ilaahay wuxuu raalli ka yahay Allah nagu manadeysto. Nabiga Mukhtaara xariirkiisa dhaba Allah naga dhigo. Inti intaan isku xiriirisana khayr Allah siiyo. Inti intaan hogaamisee sabab noqoto hor rugtana khayr Allah siiyo. Inta soo ducaysana khayr Allah siiyo. Ununkana micigoor Allah naga dhigo. Aakhira iyo adduunba micigoor Allah naga dhigo. Camalan kibir iyo susufaana ula xiriirina Allah nagu manadeysto.
Sidii loo soo duceeyey Ilaahay hau aqbalo. Sidii loo soo duceeyey Ilaahay hau aqbalo. Sida haddaan loo duceeyana Allah u aqbalo. Sida loo ducey doonana Allah u aqbalo. Intaanuna waa isku hal qof, waa isku hal carab, waa isku hal niyo, waana isku hal ujeedo. Marka waxaan leeyahay adduunyada nicmadeena Allah na siiyo, aakhiro jannadeenana Ilaahay hana siiyo. Intaan soo akhrinay wax badanaa la akhriyo, wax badanaa la akhriyo, wax badanaa la akhriyo, wax badanaa la akhriyo. Haddan baabuurka intii lasoo saaro, diyaaradda lasoo saarayna shib lama ahayno, walxa la akhriyay. Intii lasoo akhriyay oo jamaacadu maan ku akhriyaysa amba mid xagga aada ay soo akhriyaysana, kulligood rasuulkeenna Allah ka thawabsho.
Jamaacada kulligeeda waa liibaantee, Allah noo ziyaadiyo ilaa qiyaamo saa, Allah noo ziyaadiyo. Inta meeshaa joogta, inta tagtay, inta mudarisiinta, inta talaamiidda, kulligooda Ilaahay waxaan ka baryaynaa annagoo saan ka fiicno oo maaragtay insha Maka iyo Madiine inta ka dhexaysa salawaadka aan qaadayno cidina aysana fiirinayna Allahna gaarsiiyo. Waana noo bilaabatay, waa aragtayna, waana gaari doonaa insha Allahu Ilaahay idinkiisa. Ilaahayna waxaan kaloo ka baryaynaa suubanaha yaqatan manaama Allah nagu tuso. Cawada waaba la arkaa insha Allahu Ilaahay idinkiisa, soo jeed iyo hurdub Allah nagu tuso. Jamaacadana tii kor noqotay Allah ka yeelo.
Jaamacada anfaca weyn ee Sheekh Daawud Culusow ayaa ka mid ah jamaacooyinka ugu waaweyn gudaha dalka Soomaaliya, una taagan 24 saac fidinta iyo u khidmaynta diinta Islaamka, waxaana hoggaan u ah jamaacadan caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Cusmaan Xidig.
Saadaam Cabdulle Siyaad, annasiixatu diiniya.
Magaalada Muqdisho.